Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee carriga Maraykanka ayaa waxaa safar ku yimi musharaxa xisbiga UCID ee Somaliland oo ka qaybgeli doona doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Somaliland. Haddaba munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo laguna taageerayo mudane Jamaal Cali Xuseen ayaa lagu qabtay hotel ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaa ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhallinyarada iyo ururada haweenka. Khudbadihii halkaa caawa laga jeediyey ayaa dhammaan waxa ay ku aadanayeen doorashooyinka lagu wado Somaliland inay ka dhacaan inay noqdaan kuwo u dhaca si xor ah oo xalaal ah, sida looga bartay Somaliland. Waxaana halkaa khudbaddii Jamaal uu caawa ka jeediyey inta badan diiradda ku saaray haddii la doorto waxyaabaha uu qaban doono iyo waxa uu la damacsan yahay Somaliland iyo tallaabooyinka uu qaadi doono.
Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa dadweynihiina sharafta leh, caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, dacwaddii aanu idiin fidinay inaad nala soo dhoweysaan madaxweynaha mustaqbalka sida fiican ee nooga soo ajiibteen, danihiinnii gaarka ahaana uga soo doorbideen. Waynu ognahay jiilaal baynu ku jirnaa, jiilaashinbaa dhacaya, dhaxan xun iyo isnoobaa jira, laakiin waxaa ka soo doorbideen inaad dacwaddaa soo ajiibtaan murashaxa madaxweynenimada xisbiga UCID mudane Jamaal Cali Xuseen in aa halkan ku soo dhoweysaan.
Markay dhalinyaro hadasho waxa malaha wanaagsan inay dhalinyaro kala hadashay, odayaasha waxaan leenahay nasta. Dadka Somaliland degan ilaa iyo Sanaag, Sool, Cayn, dhammaantood, welibaan meshingareeyo dadka reer Boorame waa lafdhabarta Somaliland. Reer Awdal dad madaxa xabad lagaga qaban kara maaha, dad la khasbi kara maaha, dad aqoontooda iyo kartidooda meeshaa dhigtay oo ay joojisay oo doortay gobonimadooda iyo Somalilandnimada weeyaan. Dad la khasbay maaha. Ninkii yidhaahda waa dad la khasbay, isaguna hoos buu isku dhigay. Dad aan mutaysan inuu hoos u dhigana hoos buu u dhigayaa. Marka waxaan leeyahay apologize aniga ka bixinaya mar labaad aasa dhalinyaranimo.
Minnesota, gaar ahaan labada magaalo mataanaha, dadka reer Somaliland ee ku nooli waxay naawilayaan oo ay mar kasta jecel yihiin, niyadda ku hayaan in madaxdii haddaad tihiin aad mar walba maqalkayaga naga farxisaan, annaguna idiin turjunno siyaasadda fiican ee aad ku tartamaysaan, aad doonaysaan inaad ku meel marisaan siyaasadda iyo dhaqaalaha waddanka Somaliland.
Amaha ahaa ee salaadiinta ahaa ee birimigeydada ahaa ee mutacalimiinta ahaa ee u yimiday ee gobolka Awdal ka yimiday, war Axmedow tabashaa jirta, isagoo sharfaya oo nidaamka maraya, waxa ayaan daraa ilaa iyo maanta inaan loo jawaabin. Inteenna wanaagsanna inaan ka aamusannahay, ceebna inagu ah, bar inagu taallana ah. Guddoomiyaha guurtiduna inuu ka gurmado markuu Kulmiya isqabto, inuu ka gurmado markuu guurtidu markuu baarlamaanku isqabto. Marka guurtidana waxaynu u samaysanay in wax kasta oo ka dhacaya dalka, ama Saax Dheer ha ka dhaco, ama Taleex ha ka dhaco, ama Awdal ha ka dhaco, ama Hargeysa ha ka dhaco, inay shaqadooda qabtaan. Waa House of Elderskeenna. Isaguna wuu muddo dhaafay. Talooyinka anuu halkan intuuna Jamaal baa waxaan oo dhan lahaa iyo wax ka badanba, laakiin xumadda ay qaaday waxa aan rabaa inaan kaga baxo waar fursad aan siino dhallinyarada da'da yar leh ee aqoonta leh.
Hadraawi baa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay shirweynihii labaad xisbiga Kulmiye 2008kii magaalada Burco, ayaa wuxuu yidhi: "War Udub waa aragteen ee bal Kulmiyana ku eega." De annagu halkii baanu taaganay haddaba, halkii Hadraawi ayaan leenahay, bal annagana ha nalagu eegaan leenahay. Tartan xalaalana waan ogolnahay. Waxaan ogol lahay in si wanaagsan Somaliland ay u dhacdo, tartanka aanu ka qayb galno. Hadduu Ilaahay calaf noogu leeyahayna inaan oo khayr noogu jiro, waddankana khayr ugu jiro, in Ilaahay noo rumeeyo. Haddii kalena Ilaahay naga hayo, annaga qudheedaan doonaynin waxa aan khayr noogu jirin inaan faraha la gallo oo wax halaaga ayaan jeclay. Sababtaa ummaddan waxooda waa lagu dhimanayaa. Ninka cuna Ummad yar xoolahoodii iyo waxoodii qofka cuna wuu ku xanuunsadaa. Waxaan maalin dhexaasaan ka sheekeynay, waxaan lahaa wuu isku daweeyaa, dawun bay kaga baxdaa iyo dhakhtar ka lacagta ummadda cuna. Haddaba anagu ma doonayna adeer inaan xanuunsanne, inaan ummadda u shaqeynaan doonaynaa. Haddii aad idinku qurbaha joogtaan, annaga ayaa shooladda u gelayno oo shaqooyinka iyaga ka tagnee, deena taageera.
Isku soo wada duubo, Jamaal waa markii labaad ee uu soo gaaro gobolka ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Somaliland. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa caawa la dhacay khudbadihii caawa halkaa laga jeediyey iyo sidii ay munaasabaddu u dhacday. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.